Si dadban ay mucaaradkaa u caawinayso, walaal, waa uga mahadcelinayna. Laakiin adiga aniga siyaasaddaada intaa iga dhex aragto, waxa adiga aad rabto inaa iga dhex aragto, Xasan ha ii meerin baraadar. Kama yeelayno iyo Soomaalinimo iyo Soomaalinimada aad ka sheekaynayso innaga namaba soo gaarinba, maba haynaba. Nin guri ku dhex xiran oo aan mataqaanaa bannaanka uga bixi karin oo gaari inta looga qaado mataqaanaa helicopter ka raacaya Xamar ku degaya Nairobi aadayo ma annaga noo joogo. Xaqiiqada marka maanta loo baahan yahay waxaa waa Lafta Gareen waa inuu baxaa. Wixii ka dambaysa maanta caawa ee odayaasha Digil iyo Mirifle magaalada Muqdisho ay fadhiyaan iyo mataqaanaa Sheekh Aadan Madoobe. Xasan Sheekhna ma dhex fadhiyo, nin kale oo Hawiyana ma dhex fadhiyo. Iyagaa wada hadlaya oo ka wada xaajoonayo danaha deegaankooda. Ina adeer, sidaan aniga adiga Puntland aan kaaga hadli karin oo aan Waqooyi Bari kaaga hadli karin oo wixii adi danta kuwa aa u og tahay baadan aniga iiga hadli karin. Waxa Baydhabo danta u ah anaa og, dhibka anu saaran adi kuma saaran. Adu marka haddaa Xasan rabto ama haddaa Hawiye rabto, ani jaranjaraha iga dhigane walaal, gadaal intaa ka soo baxdo iyaga toos u qabso. Annaga wixii noo odanana annagaa og, wixii noo roonna annagaa og, wixii dadkeenna u roonna annagaa og, wixii dowladnimo aan ku gaarina annagaa og, ciddii noo roonna annagaa og. Cidna looma meerinayo, cidna lama dhahayo walaal waa tahay dowladnimada meeshaa ka bax. Lafta Gareen maanta qof walboo la soo qabto oo mataqaanaa ii sheeg, ama Soomaali ha noqdo ama Digil iyo Mirifle ha noqdo, war ABCD waxaasuu Koonfur Galbeed u qabtay cid dhihi karta male. Lafta Gareen arag, markii xataa laga soo tago 4.5 kii Digil Mirifle wax ku qaybsan jireen, waa ninkii xilkii marka laga soo tago guddoomiyaha baarlamaan xilkii ugu weynaa ee reerkoo dhan wada fiirsanayeen sodogii marna adeerkii ku fadhiisay. Marka taa laga soo tago, beeshii isaga uu ka dhashay, xildhibaankii isaga uu ka kacay oo beeshiisoo dhan wada fiirsanayeen, waa ninkii Aadan Lafta Gareen ku fadhiisay, walaalkii isaga la dhashay. Beeshiisuusan wax u qaban, Digil Mirifle wax u qaban, dadkay deegaan wadaag yihiin uusan wax u qaban. Lafta Gareen inuu qabiil qabiil dadka isugu diro, inuu gaajo ummaddii ku dilo, in ma aragtay Xasan Garguurta maanta aan leedahay war Xasan asaa shalay ag fadhiyaniyow. Lafta Gareen annagoo leh warniyow xisbi samayso, bannaankaa istaag, laandheeree, dadka Soomaali ugu badan baa ka dhalatay, one man one vote haddii la tago ninka la hoos imaanayo, wuxuu oggolaaday inuu Sacdiye Firimbi hoos fadhiisto, xil Sacdiye Firimbi ka hooseeyo inuu Xasan Sheekh ka qaaduu oggolaaday. Adeer, manana lagu oorgacsanayo, Hawiyaa nagu soo duulay nalama dhahayo. Hawiya waa dad deriskeenna, waa dad walaalaheen. Daarood waa dad deriskeenna. Maanta Digil iyo Miriflaasay waxaa rabnaa marka walaalaheen inay indhaha naga daawadaan oy dantooda naga dhex arkin. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waraa waa dhagaxowdii baashi. Waa bal shaashada garaaca dee, baashi meeshay ka dhacday waa aragtaane. Reer Koonfur Galbeed waa loo baahnaa maadaama aysan inta badan noo imaan jirin, laakiin Maahiro waa ku soo dhaweynaynaa kolley inaad saaxadda siyaasaddu meeshay maraysana waa ognahay.
Afmay uu ku hadal maa tirahda naga xaqiijis afkii isaga ahaa. Ila waa
Maahir baa.
Mayka arag hoofadona of mayka kadowe ma.
War bal daaya daaya dee, muudka u gala bal horta intaa ha riday.
Walaal, isug walaal.
Ukaadi daljirow, daljirow, ukaadi ha riday.
Iscadee haddaa idhahday, arag, iscadee haddaa idhahday hoofadona kaga kii kala dowe, hoofadona kaasaa kii kala dowe, maadaama ani ada doodnoo dhaxoyti kii ada kasaasi kii kaga kii kala dowe, nin isqariya miyo nin Digil Mirifle ahay nin ahay Cadda ma taqaanaa uje wixii ani ii dana anaa ku soco marka walaal.
Bala ku ciyaadhay waa adkaatay. Halkaa ku istaaji halka sii daa daljirow dee Soomaaliya u kaadi sii daa.
Warniyo horta
Shaashadda 20 igu tuura laandheerayaal hal mar gacanta ii saara sii daa inaad.
War horta dan lagama laha Lafta Gareen. Lafta Gareen waxa loo rabo wax kale maaha in xildhibaanada 78-da inuu u soo boobo Farmaajo. Qoladan ma arkin reer abtigiisa ku waalatay Lafta Gareen waxay u rabaan waa intaas way firi. Haddii marka Lafta Gareen meesha uu ka wareego, Lafta Gareen weli ma saboorgaraynaya, ma saboorgaraynaya. Marka horta taas waa taas. Firi, marka Madaxweyne Xasan dadka shicibka wuxuu leeyahay ii sheeg ciday rabaan ha doortaano, dadkaas xildhibaanadii ay soo doortaan ayaa annagoo xisbiyaan ku tartamaynaa.
Hadday annagana rabaan dantooda naga dhex arkaan hana doortaan, hadday cid kale ka dhex arkaan dantoodana ha doortaan. Madaxweyne Xasan waa democracy, laakiin Farmaajo, billah calaykum, Jawaari oo nin ka qiimo badan, Allah u naxariiste, uu Soomaali ku yaryahay amba ku jirin, waxaa aragti ku sameeyey ninka la dhahayo Lafta Gareen. Ii sheeg, Ibi waxa aragti ku sameeyey Sheekh Mudey, waxa aragti ku sameeyey Dalxa, waxa aragti ku sameeyey war dadkii waaweynaayoo dhan.
Balaag iyo Aadan Sarsoor iyo
Aadan Sarasoor waxa aragti iyo Balaag.
Balaag beydka hooyadiisu Waaye.
Aawe, ii sheeg yarkan hadda Cabdiqaadir Nuur Jaamac waxa aragti ku sameeyey oo yarkan wasiirka dekedaha.
Daljirow, aan ku raaciya, xitaa arag, xitaa Jawaari oo meyd ah oo dhintay buu diiday in Baydhabo lagu duugo. Ku soco inaadeer.
Billah caleyh, marka ninkan aqasu nnaas waay, aqasu nnaas, wallahi usan bini aadam ahayn, uqsum billah. Marka ninkan ummaddan hala dhaafiyo, waa dad wallahi xariira nimankan Digil iyo Mirif, ma fahamtay, oon dadna dulminin, Soomaalina jecel. Ninkan godob weyn oo ka galay, Farmaajana ka galay, asaga kama gelin, asaga keliya maaha, Farmaajo madaxweyne tahay.
Dadkaan ma yaqaanaa Soomaalidana inay wiil baxsan yihiin uguna xaliya badan yihiin, maba ogaaba.
Ma oga, ma oga, ma oga. Ku socda, ku socda, khiyaari shaqaa ku jira.
Waayahay, bal Soomaaliya.
Halkaa ma
Cabdikaafiyow, ha Soomaaliya, Cabdikaafi keliya kaa horeeya, waa kuu dhiibaya Cabdikaafi.
Daacad baa ka horeeya abow, madaxweyne, Daacad baa ka horeeya Soomaali haddana soo galay.
Maadaama Okay, waayahay, waa isku xijinaya, dhib male. Daacad iyo Cabdikaafi iyo Soomaaliya isku xijinaya saddexdii.
Horta waxaa Ilaahay mahaddiisa, madaxweynuhu qolkadaa iskale doodii aan ku doodi jiray ee ahayd dadkaasu inay aayahoodu madax bannaan yihiin, tabasho dhexdooda inay tahay. Bilowgii hore sidii wax ku dhaceenna inay markii hore candhuufta gadaal u laqeen xilligii hore oo ninkaa lagu qasbay, dad tala ku noola inay yihiin, go'aankoodu ay meel u yaallo, Soomaalida ay ka xadaaradsan yihiin, maantana ay jid furi doonaan ah haddii madaxweyne la doorto uu talada la cararo maamul goboleed, inay dad dhihi kara yihiin talada dhulka noo dhig, oo aysan ahayn dadka ku raaca macnaha reer hebel aan necab iska dida, macnaha sida maamulada Jubbaland iyo Puntland oo kale. Dadkan waa dad ilbaxa oo tala ku noola, waa dad taladooda meel ka go'do. Waxaan idin sheegay dhowr mar, dadkan xataa dagaalada qabiilka ee ka dhaca meelaha kale ee localka way ka yar yihiin oo ma maqashaan. Sababtu waxay tahay waa dad tala ku noola macnaha oo tashada oo ay weligood taariikhda ku suntanaayeen oo ilbaxa oo xadaariyiina. Hal maraa wax ku dhaceenoo marka ninkaa abtiga loo yahay lagu soo dhex tuuray ayaa wax ku dhaceenoo ay la yaabeen. Kadibna way fariisteen oo go'aan ay qaateen. Waxay dhaheen, war maanta inaan isku dhex dilno annagu iyo inaan indhaha isku qabanno oo aan berri tashanno, berri inaan tashanaa noo fiican. Taladaanna waa taladii berri la sugayey, waana midda ay go'aansadeen macnaha inaysan dib u socon. Hortaa inaan markhaati u helo, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo qof deegaankaas uu yimaado markhaati iga noqdo oo ku faraxsanahay. Waxaa jira maran habaabinta ah madaxweynaha ayaa meesha dan kale. Madaxweynuhu wuxuusan dan ugu yeelan karin, isagu maanta diyaar uma aha inuu qof isaga oo wato doorasho dadban ku geysto, sababtoo ah isagiyaaba madaxweynuhu ka soo horjeeda doorasho dadban. Doorashada dadban madaxweynuhu ka soo horjeedaa, saas daraaddeed macquul maaha inuu qof geystaba caqliyan iyo sharciyan. Dadka siyaasiyiinta ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee hanka madaxweyne leh iyo eliidku waxay go'aan ku gaareen inay ummadda Soomaaliyeed kala mid noqdaan doorashadaas tooska ah oo madaxweynaha maamulkan lagu doorto, midda federaalka lagu doorto. Waana midda uu Lafta Gareen ka cararay oo Abriil loo ballansanaa in maamulada saddexda laga qabto. Markuu arkay heerka kalsooni darrada dadka deegaanka ay u qabaan, markuu arkay heerka kalsoonida ee dadka la tartamaya ah ay leeyihiin, marka uu arkay dhibaatooyinka uu geystay iyo waxaa ninkaa uu ku sheekeynayay, wuxuu ogaaday in uusan doorasho toos ku soo bixi karin. Marka wuxuu go'aansaday sidii abtiyaashii dee macnaha inuu caano shubkiisa iska qaato, sidii Axmedoo oo kale iyo Baaba iyo arrinkaas. Marka arrin lagu ballama maahayn, waana mid ay diideen siyaasiyiinta deegaanku, ay dhaheen maya, ma kuu soconayso, dhulkaad dhigaysaa, dadkaana kala saaraya. Haddaba dadku markay kala saarayaan dee kama soo bixi kara madaxweyne cid wadataa, dadkiyaa kala saaraya macnaha. Halkaa waxaa ka baxaya marka in Xasanaa wax wata iyo hebelaa wax wata maahan. Dadka aqligooda yaan lagu ciyaarin. Dadkaas waa ka dhaqan duwan yihiin dadka kale, waa dad kale ku noola, waa dad aayahooda inay ka shishaan diyaar u ah, Waa dad dhaqankoodana ixtiraama, siyaasiyiintoodana ixtiraama, laakiin arrin aad u xun ay ku dhacday xilligii Farmaajo oo ilhaamo ah, kadibna candhuuftooda dib u laqay, maantana cid marsii karta aysan jirin. Marka waa ku faraxsanaa maanta inaan markhaati ole horta wixii aan dhihi jiray. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa oo hadda ka horna idiin sheegay dadkaas inay cashirkaas dhigaan ah in dadka Soomaaliyeed ee maamul gobollada lahu ay ka xoroobaan hal madaxweyne oo waxa uu yidhaha layska raaca qaadaya sax oo ilbaxnimadaa ay la yimaadeena ah war talada dhulka dhig, haddii Soomaali laga go'ayo iyo haddii laysdooranayaba wax aad go'aan ka gaari karta mahana, talada dhulka dhig. In ilbaxnimada looga daysado oo maamulada kale ugu daysadaanna waa soo dhoweynayaa, inay u hirgashana Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa. Marka waa mahadsantihiin, soona dhowaada. Bashiir ugu xogaa malin qof ugu xigo.
Haa, Bashiir waa siinayaa, bidaacad waa siinaya. Nin horta hal mid baan horta aan caddaynaya. Horta Maahirow, soo dhawow. Su-aal baan ku weydiinaya: miyaa laguu soo sheergareeyey mise adoo qolka iska marayaa soo gashay?
Niyow, qolkaan iska mariyey, qolal badanna waa soo arkay. Micnaha waxaan dhibsaday, anu horta waxa ahay nin Koonfur Galbeed siyaasaddeeda aad ugu dhuunduloola, waxna ka qora kana hadla, ma fahantay?
Sax.
Muddo hadda 12 sano. Laakiin 3dii sane ugu dambeysay xoogaa iska baaqday. Waxaan isku tiim ahay nin macalinka lugeeya dhahan dadka aadka u yaqaanaan iyo dhallinyaradii Shariif Xasan wax ka ridaan ka mid ahaa oo aad xilligii maarata Shariif Xasan ee laifyada soo geli jirto oo ka daba qeylin jirta. Deegaankayga wax ka socday, wax qaabkay u socdaanna waa ognahay. Marka waxaan dhibsaday in naloo hadlo dad dana gooni leh, inay annagu noo hadlaan oo ay waddadii noo tilmaamaan oo ayna dhahaan reer Koonfur Galbeed ee waxaa idinka rabnaa. Waxba nalagama rabi karo. Waxaan rabnana annagaa og, waxaan ummadda ka rabnana annagaa og. Lafta Garan wuxuu noo yahayna annagaa og, wuxuu noo geystana annagaa og. Marka waxaa ma og tahay in alliance la samaysto, arag in maanta siyaasad, tusaale annaga iyo Puntland inaan isku siyaasad naqanno oo aan dowladdii weerarno waa wax xumaana maaha, waa siyaasad. Laakiin maanta anu maanta wakti aan qof ku siyaasad naqda maba joogibo. Marka hore heeryada igu taalla waa inaan iska tiraa. Lafta Garanshada waa la ii keenay, candhuufteedan dib u laqaas hadda sida ninka walaalka uu sheegayo, waktigiisa ha dhammaystaan dhahnay, waktigiisii dhammays, wakti buu ku darsaday. Niyow haddee dulaysi meesha ugu dambaysu dadka gaarsiiyey wuxuu sameeyey arag. Hadda Qoorqoor oo kale waa la geystay, haddana saasay tahay. Maanta nimankii Qoorqoor la tartamayey, nimankii kale mataqaanaa isheg siyaasiyiinta ahay, siday rabaan ay Galmudug u tagaan. Cali Guudlaawe waa la micnaha in lagu keensado oo lagu garbiyo. Deni maalintuu tartamaya Xasan Sheikh isku tiim ahaayeen. Xasan maalintuu tartamaya Deni bay isku tiim ahaayeen. Micnaha in lagu garbiyo oo lagu qaada dhib ma lahan, laakiin waxaa mataqaanaa isaane ah in dadkaaga lagu adeegsado, in ma aragtay ninka inuu fahmi waayo, arag ninka raggaa inuu fahmi waayo. Anu maanta tusaale Xasan Sheikhaaba garab ka helay, magaalada Baydhabaa la egeeyey, Koonfur Galbeed baa mataqaanaa ii sheeg waxaan ka naqday madaxweyne ka naqday. Hadda inaan Xasan Sheikh aan get out aan dhahoniyo oo meesha anaa iskale, anaa u dhashay aan dhaho, raganimadu waa taa. Lafta Garan intaasuu garan waayey. Lafta Garan 7 sano fiiri, caasimadii dastuuriga ahayd waa Baraawe. Wuxuu sameeyey Baraawe wuxuu u magacaabay nin adeerkiisa taliyaha ciidanka. Wallaweyn wuxuu u magacaabay nin adeerkiisa. Afgoy wuxuu u magacaabay sidoo kale, Diinsoor sidoo kale, Qansax Dheere sidoo kale, Bardaale sidoo kale. Niyow marka laga soo tago wixii mataqaanaa isaga uu lahaa, hadde reer walba wixii ay lahaayeenuu uga daba tegey oo wixii oo dhanba wuxuu ka dhigay monopoly oo hal reer ah. Inaa adeer reer Koonfur Galbeed ayaama dhoweyd ma aragteen reer walaalaheena oo Isaaqa inay Yuhuud u galeen, ma aragtay? Oo ay dhaheen Soomaaliya naceebkaan u qabnay Yuhuudaan u galaynaa inay dhaheen, ma aragtay? Maanta reer Koonfur Galbeed waxay taagan yihiin Xasan Sheekh waa nin muslima oo Soomaaliya madaxweyne ka ahay, xitaa gaala hadday noo imaado Lafta Garan waa la riday. Dhibaatada ninkaa ummadda uu ku hayo. Marka meeshan isma haystaan, magaalada Buurhakabaa la fadhiyaa, xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed oo mataqaanaa ii sheeg Digil iyo Miriflaha fadhiyo, hal ninoo Hawiyaha meesha ma joogo. Hawiya Baydhabuu fadhiyaa, ina Caruush baa Baydhabo fadhiyo wasiir ah. Lafta Garan hadduu Hawiye neceb yahay, hadday Salbalaar ku soo duushay, ninka ceerkaa ee wasiirka u ah soo buriyo inaadeer.
Horta Maahirow, horta soo dhawow saaxib, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, flowback baan kuu soo celiyey. Qolkana waa qol international, siyaasadda Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed iyo caalamka baanu ku falanqaynaa. Odayaal baa isugu yimaada, dad muqaawiira oo adoo kala ah. Siyaasaddaas aanu ablaablaynaa. Waxaaba ii muuqatayba reer Koonfur Galbeed boosishanka way ka maqnaayeen matalaadii qolka oo afkooda, sida hadda aad sheegtayba oo adigu hoos ka arkisay, afkooda waa lagu hadli jiray, waa la mateli jiray. Dhinacyada kalena iyaguna waa dhinacyo ka soo horjeedo oo sida hadda aad u hadashay u hadlayay oo lahaa war arrinku sidaa maaha. Dadkuna waa isku xulufo xulufo, waa gurub gurub, qolaba waa meel. Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa kolley inaad habeen walba aad noo timaadid qolka mimbar ka noqo. Maamulka dee waa inuu markuu yahay maamulku maamul weyn, waa in la helaa markii siyaasadda meel lagu falanqaynayo qof ka soo jeeda oo aragtidii iyo aadaabtii ay dadkaasi iyo maamulkaasiba ay xambaarsanaayeen afkoodii ku hadla ee aan loo hadlin. Taa waa ku mahadsan tahay saaxiib, waa ku soo dhaweynaynaa insha Allah. Markaa qolka timaadidba soo gal, waa ku soo qaban.
Halun baan ku darsanay, madaxweynow, marka laga tago hadda nimankan walaalaheena Muqdisho fadhiya iyagu naga dhex arkaya inay meesha kursiga sii joogaan, micnaha been ma la rabo, ma ogtahay?
Sida.
Xasan alliance buu raadinaya, qaab wanaagsan buuna ku raadinayaa oo dad buu abuuranaya, iyo dadkan kale walaalaheenoo iyagana Xasan inay ridaan rabaan oo naga dhex arkaya. Marka laga reebo ani xitaa dadka reer Koonfur Galbeedka ee maanta ee farakutiliska ah ee 1%-iga ah ee Lafta Gareen taageersan waa challenge garaynaya. Qof Lafta Gareen taageersan hadduu meesha ii soo koro, waxaan rabaa aniga Lafta Gareen buug baan qaadanayaa, A B C D wixii uu naga hadlayaan sheegaya, anoon qabiilna ka hadlin, anoon qofna caayin. Waxaan rabaa qofka Lafta Gareen taageersan ee isagoo Koonfur Galbeed ka soo jeedo ee Digil iyo Mirifle iyo deris wadaagooda ah inuu isagana dhaho A B C D buu noo qabtay. Micnaha xataa inay imaadaan dad haddii maanta ay jiraan Lafta Gareen taageersan, maba u malaynaya inay jiraane, inay iyaga laftooda qolka imaadaan. Waana maasanta walaalkay.
Horta aad Horta ha horta aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay niyow.
Dad u hadlaya baan aragnaa. Dad u hadlaya
Cabdikaafiyo, mid kalena waa iiga soo baxday. Waxaa iga soo baxday Digil iyo Midhifle iyo dadka kale ee la degaba ee ay maamulka Koonfur Galbeed ka soo wada jeedaan dad qabiil ku shaqeeya inaysan ahayna, Soomaalina ay taa kaga duwan yihiin, halka beelaha kale ee Soomaaliyeed ama maamulada kale laga helayo qof laga yaabo qabiil ahaan ama reer ahaan intuu ku difaaco uu ku raaco ama gruub kale intuu dhinaca ku qabto. Waa laga yaabi lahaa hadda meesha uu Maahir ka soo jeestay uu yidhi warniyow ninkaase annagaaba rabna inaanu waddanka gacanta ka qabanno. Maamulada kale waa laga heli lahaa qof aragtida noocaasa ku raaca oo yidhaahda gacanta laga qaban maaye, annagaa garab taagane, dulmi baana lagu wadaa. Qof yidhaahda waa laga helaya, laakiin taa beddelkeeda nimankani aad bayba uga duwan yihiin Soomaalida oo waa dad aad Soomaali iyo xadaaranimada aad ugu dheer, waa dad garan kara qiyamkooda iyo sharaftooda iyo meesha dantooda ugu jirto.
Waa midii aan kulahaa dee, waa midii aan kusoo celinayay inay xadaarad waa sida
Maanta marxaladda Koonfur Galbeed marayso hadday maamul gobollada kale ay mari lahaayeen, waxaa laga yaabaa inay madaxweynaha iska laadlaadin lahaayeen, cay iyo aflagaado iyo ka soo horjeesi iyo magaranaysa xulufaysi iyo wax noocaasa. Laakiin dadkan waaba dad dadka ka horreeya, waana halka Soomaalidu ay ka tiraahdo nimankaasi weliba kelmadaan ka qoray baa jirta: Soomaalinimadu annagay naga bilaamataa, annagay nagu dhammaataa. Taa waxaa caddaynaysaa ninkaa dhallinyarada ah qaabku u hadlay, isagoo dowladdiina difaacaya, sistamkiisiina difaacaya, dhibta sistamkiisii haysana sheegaya, Soomaalidii kalena fariin halkaa uga diray oo yidhi war annaga yaana lagu socoqa Soomaaliya, danaha iyaga annaga fushanayna, annaga arrinka iyaga dhammaysanayna, wixii noo dana iyo wixii dow noo ah iyo wixii annaga dee nijahaynayaba annagaa naqaana. Qofkii wax noo qabtay waanu ka warhaynaa, kii aan wax qaban ee shalayna meesha xoog ku joogay ee shacabka dhiigga daadinayey ee xulafada hadda uu ka soo horjeeday qabiil ahaan uu noogu xoqaye ee uu kicinta wado, shalay la socday shacabka xabadda ku ridayey, warkadda aanu ka kari weynay, dee maanta inuu halkaa isu bedelo maaha. Isagaanu dalka ka qabanaynaa oonu aayar gacanta intaan uga qabanayno oo u oranaynaa inaadeer adaa fudude, dalkana ha dumin, dowladda Soomaaliyeedna duulaan iyo shacab iyo kaadhar ha isugu xog. Aad iyo aad baan Maahiro kuu soo dhaweynaya. Daacadow, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay madaxweyne, ku salaamayaa. Akhyaar fara badanaan kor saarnaa ujeedaa, waa salaamayaa inta hoos joogtaba. Runtii war ma harin, warkii Maahira soo gabagabeeyey mogta. Wax badan oo aan dhihi lahaa hadda maba dhihi karo, maxaa yeelay hawsha qofkii lahaaba mar hadduu hadlay, waxa kale waxay iska noqonaysaa maaragta iska hadal aadan mudnayn oo aan tiri. Laakiin xaqadu waxay tahay niyo Soomaaliya hadda ana waxaanba dhihi karaa federaalka dadkii sheegan jiray oo dadka weliba sanka ka gelinaya Soomaalida qaarkeed ayagoon ku faraxsanayn Baa hadda sidii central ay u dhaqmayaan mogto, maamullo kale ka hadlayaan. Koonfur Galbeed keliya ma, Galmudug afraasaa lagu dhegan yahay, doorasho waa inay aadaan. Hirshabeellaa lagu dhegan yahay, doorasho waa inay aadaan, san waa inay yeelaan. Dadka saas samaynayana waa dadkii lahaa annagu central ma rabno, federaal baan rabnaa, waxaan rabnaa inaan maamulkayaga aan u tashano. Marka ma shalay qaldanaan mise maanta qaldan yihiin? Xaqiiqada waxay tahay hadal Cabdikaafi hadda kor aan ka maqlaa jiro oo wuxuu yidhi moogtahay dad waxaa jira weli inaan la fahmin mooda mogta, dadaa weli waxay moodaan inaan la fahmin. Soomaaliya xilli qof dadku waxay rabaan iska walaaqan jireen way jirtay, laakiin dadka Soomaaliya maanta indhaha u wada furan. Qofka bini'aadanka markaad hadashuu ku hore kaa fahmaya meeshaad ka imaanayso iyo ujeeddadaad leedahay. Lafta Gareen Koonfur Galbeed uu madaxweyne u ahaa. Hadda hadallada aadka uga naxdaaytaan maqlay waxaa ka mid ahaa Lafta Gareen si xunuu ku yimid, si qaldanuu ku yimid, kanuu ku yimid, haddana waa laga gardaraya. Wax meesha wada kee wax isqaataba ma ahaba. Qofkii inaad haddana eedaynayso aad leedahay waa qalad uu ku yimid iyo dhibaato ku yimid, haddana aad leedahay waa laga gardaraya. See looga gardaran yahay? Adaaba sheegay inuu qof qaldan yahay. Marka xaqada waxay tahay dadka reer Koonfur Galbeed ayagaa is haya. Innagu ma ilaa shalay daraadna waa sheegayey iyo maalmahan oo dhanba in wax meelaysa jirin la geeyana maaha. Siyaasadda Soomaaliya hal kusoo korortana waa arkay maalmahan waan aad uga naxay. Si abti wax la yidhaahdo, abti Lafta Gareenow, abtiyo, abtiyow saas samee, abtiyow ee abti hadduu adiga aad u tahay kuwa kale, dadka kale marka ma abti ummad dadka kale marka ma abtiga ma qof wiil abti u tahay ku khasbaysaa? Marka siyaasaddu abtinimo maaha. Waxaa laga hadlaya waa siyaasad iyo maamul iyo nidaam waay waxa laga hadlaya. Wixii wada dhalashaa iyo wixii waalidnimaa waa gaar, hawl meesheeday leedahay. Laakiin ninkan madaxweyne Koonfur Galbeed abtiyaashiisa inuu u shaqeeyo meesha uma joogo. Meesha wuxuu u joogay inuu reer Koonfur Galbeed u shaqeeyo, wax u qabto. De wuxuu u qabtana waa wada aragnaa. Waxa dhan waa muuqdaan. Koonfur Galbeed xaaladeeda waa muuqataa, Galmudugaa muuqata, Puntlandaa muuqata, Soomaaliya waa wada muuqataa. Waxba inaad mucaaradii nabadaa ka jirto, barwaaqa ka jirto, ilmihi iskool wada aada waxaa ka jirto, dad maantana kurto dadka u sheekaynaysana dad xoogaa leh ay yihiin. Waa de waa waxaa iska noqonaysaa ruwaayadda iska noqonaysaa. Wax kastaba wixii horeba waaba laga soo gudbaba. Maadaama wixii hore laga soo gudbay, 7 sano ninku hadda meesha joogaa, hadday dee dadkii maamulka lahaa ay dhaheen war walaalow annaga doorasho qof codaan u baahannahay iyo inaad xaajadan dhulka soo dhigto, aniga dhib kuma qabo, dhib uma arko. Laakiin haddii aad u fikirto meeshii baan qabsanaa, kadibna wixii shalay aa idinku samayn jiraan rabaa inaa idiin biiso, dadku waa kula dagaalayaan mugto. Dad goobjoog u ahaa Jawaari oo diyaaradda laga celinaayo, oo goobjoog u ahaa Shariif Xasan oo laga celinaayo, goobjoog u ahaa siyaasiyiintii waaweynaa ee reer Koonfur Galbeed oo weliba dowladnimadan dee asalka u ahaa oo la ihaanaysanayo goobjoog u ahaa, miyaa kaa aqbalaya? Waxaa u baahanaa maanta inaan tii ku celiyo ee hal i yeelo si aan maanta ugu celiyo, aan wixii ku celiye hal i yeelo, aan isku caana shubo, kadibna aan dhaho aan Aadan Madoobow aniga wiil yaraan meelaha ka keensanaa booskaaga adna xabar ma soo dhaafi kartid. Dadku makaa yeela, dadku waa kula dagaalayan marka mogto, dadku waa kula dagaalayaan. Marka ninkan waxaa laga rabay wixii hore u dhici lahaa waaba dhaceenba, qaladkaasi dhac, dad badanaa ku dhintay sida la sheego. Waxaa laga rabay inuu almiino caqli isticmaalo oo uu dadka Madaxweyne Xasan weliba asxaab badan uu sameeyey, oo markii ay Baydhabo looga kacay intuu tago dhowr habeen fujiifo dadka siyaasiyiintii ka fujiyo, wuxuu yidhi war ninkaan ba 2 sano aan ugu darno, kadibna waxaa idinka ballan qaadaa doorasho qof iyo cod in la aado, doorasho cadaalad meesha inay ka dhacdo. Laakiin hadda Shabaabaan la dagaalaynaa, deen cafin iyo howlo waaweyn aan ugu wada taagan, buuq ma ka bixi karno, igu qaata. Markaanu dhahay way ka aqbaleen. Waqtigiyaa la gaaray markii hadda la rabay doorasho qof iyo cod in la isla aado buu marka wuxuu rabaa inuu fariinkii inta ka boodo oo yidhaahdo waxbaan isku caano shubaa, kadibna anaa idiin talinaya, kadibna anaa idiin talinaya. Marka waxyaabahan nin iska sheeka berleyda ama RRA iyo balayaha lasoo qaatay SNA, waxaas waa taariikh, waxa waa taariikh. Maanta Soomaali waa wada siman tahay. Dadka Soomaaliyeed cid loo humbaaleyn karaana ma jirto, cid cid ka sarraysaana ma jirto. Waa in qof walba uu gambarkiisa ku fadhiista. Anigaas aaminsana waxaan inta la iska dhaafo khuraafaadka la akrinaayo. Walaalow, haddaad kursi rabtana naftaada u raadso, naftaada u raadso, Soomaali dhex gal, Soomaali weynaa kursigaan iskale. Qabiilkaaga kursi kuma gaarsiin karo, inaad Hawiye colaasato kuma gaarsiin karo, inaad Raxaweyne colaasato kuma gaarsiin karo, waxaas dhan kuma gaarsiin karo. Kursiga waxa ku gaarsiin kara waa in aad Soomaali weyn aad wax ka dhex tolato, aadan dhibaatooyinka dadka dhexdooda aadan dhex urdin, aadan maaragtay aadan siyaasadeen. Dadkii dadkooda dhintaa ku dhegaysanaya maxay fahmayaan? Maxay ku fahmayaan markaad wixii siyaasadayso? Xasan iyo Lafta Gareena ay tahay markaad tiraahid, yani waxaad xaqiraysaa dadkii deegaanka, aad xaqiraysaa dadkii ka maqnaayeen wax tabanayaad xaqiraysaa, dhibaatadii baad cudurkii baad meel uusan jirin geynaysaa, adigoo dan kale hoo oo leh abtiyow, abtiyow, berri aad xildhibaan iisoo boobtid.
Dadka xildhibaanada dadaa iska leh. Ma dulmiyaa marka taageeraysa adiga? Haddii shala dulmi wax lagugu keenay, inaad dulmigii weli raadisa ma ahan. Ma ahana dulmi weli raadiso, waa inaad maanta si saxa wax u raadsato. Xasan waa sax, waa siyaasi, waa murashax, dan waa leeyahay. Laakiin ani dantuu leeyahay, hadduuba leeyahay doorasho qof coda ha la galo oo uusan lahayn Lafta Gareenoo gudoomiye ku-xigeenkaygaa tahaye aan kugu canashuba wax iyo boob. Dee aniga Xasan dhib hadda uu ku hayo reer Koonfur Galbeed uma jeedo, laakiin waxaa u jeedaa nin Lafta Gareen la yidhahdo gadaal laga taagan yahay, dadkiina lagu eheyaanaysanayo, laguna bahdilaayo. Dadkana u malaymaa inay waxaas qaadanayaan. 2026 la joogaa, dadka Soomaaliyeed waa soo wada jeedaa. Dadku xilligii ha lagu samra lihi jira waa ka baxeen. Xilli waxaa jira firi, dadku xilliga hore lama kala awood badneen, ogaada, waa la isku samraayay. Dadaa soomaalinimadu ku weyneed, dadaa waxay lahaayeen war waxaan inta laga gudbaya balaa iska samirno. Maaha dadku inaysan iska kaa dhicin karin, dadku waa iska kaa dhicin karin, laakiin dadku waxay lahaayeen aan samirno, bal waxaan dadkan qoryaha wata ha loo samro si aan dowlad u gaarno. Laakiin maantay markii lagu arkay inaad bahal iska soo taagan tahay, dee lagu samri maayo. Dadku maanta hal laf jufo yar oo Soomaaliyeed oo xaqooda la cuni karaa ma jiro. Dadku indhaha wada taagan, bannaankaasay taagan yihiin, waxay rabaan inay waxooda ay helaan ay rabaan. Taariikhahan hore iyo waxaan iyo baktigan iyo waxaan la xulaa iyo ree hebelaa kugu soo duulay iyo kan ree hebel ree hebel ku duuli kara male. Soomaali hadday dad kala adkaanaysa mar horaan dowlad heli lahayn. Beenta maxaa loo sheegaa? Soomaali hadday dad kala adkaanayso oo qabiil qabiil inta ka adkaado inta kala qasbanaayo, maxaa dowlad la'aan 30 iyo dhowr sano u nahay? War waxaas ma jiraan. Khuraafaadka inta la iska dhaafo, dowladdan ha lala wada shaqeeyo, doorasho qof iyo coda aan aadno, qof walba xaqiisa xaq aan ahayn yuusan raadin, baadilka ha la iska daayo. Lafta Gareen soo maaha, Lafta Gareen intaas waa NF. Waxaan anigu usoo jeedin lahaa inuu waxaan ma shaqaynayaan, yaa dadkan dadkaaga kugu dirin, ummadaadana ha isku baabi'inin. Baashaas dhexdaas dhig, doorasho aad, haddii calaf kuu gala ku soo bax, haddii calaf kuu gelinna masabku ma ahan keliya ma ahan Koonfur Galbeed, meelo kale ka sii aad, kor sii aad, wax sii raaraaso, meelaha kale aad, dad siyaasadda hadda aadan ka bixin. Laakiin meeshaanaan fadhinaa, weliba seefaan la fadhiyaayoo dad aan ogahay inaan shalay bahdilaan, waxaan leeyahay igu aqbala inaan haddana idin bahdilo. Xataa dadka hadduu kasban lahaa oo uu dhihi lahaa war wixii hore waa iga dhaceen oo firi Qoorqoor ninka la yidhaahdo markii meesha saa ogeed lagu sida lafti kalena lagu geeyey, dadaa ku dhintay. Isla markii wuxuu sameeyey dadkii murashaxiinta ahaa ee la dagaalaya wasiirro u noqday. Bul fiirsada, kuwii la dagaalaya wuxuu ku qanciyey inuu inta wixii ka raaligeliyo uu yidhahdo war raalli ka ahaada ila shaqeeya, qofna diyaarad kama celin lahaa hadda kadib. Waa kaas maanta Galmudug arki maysa qofaa diyaarad laga soo celiyey. Ya hadduu taas samayn lahaa oo dadka kasban lahaa oo maanta dhibkaan maba yimaadeen, laakiin hadda ma waxay ii muuqataa. Marka waxaan leeyahay dadkan qaylinaayo oo kaarka xoqonayo oo hebelow haayo, waxaas iska ilooba. Dadku waa soo jeedaa, dadka idin dhegaysanaya waa idin fahansan yihiin. Waa mahadsantihin.
Iraadow, soo dhawow, Soo dhawow in adeer.
Caawo dhan. Bahasha aan falanqeeyo, hoos baan fadhiyey.
Sii daa.
Horta
Sii daa, sii daa, halkaa ka qaad.
Walahi waa mahadsantihiin. Miyo horta waxaan u jeedaa crocodile tears waxa la yidhaahdo, ilinta iyo xaaska